Ma ogtahay inay jiraan saddex sabab oo keenaya tintaada inay go'do, adigana aad ka xalin karto sababahaas? Ma ka hadleyno, waxyaabo badan ayaa keena tinta inay go'do ama guranto. Sidoo kale waxaa kamid ah inay wax genetic ama faraca u leedahay, ama cudurro ku dhaco tinta, ama waxaa ku keeni kara daawooyin markaas aa qaadatay, sida daawooyinka kansarka oo kale. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa saddex sabab oo tintaada ay u go-eysa, inta badanna tinta ay u go'do. Saddexdaas sabab oo adiga aada iska xalin karto, aada la tacaali karto, tintaadina ay dib kugu soo koreyso, aynan mar dambe kaa go-in, haddii aa ogaatid ama iska xalisid inay yihiin saddexda sabab. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa sababahaas. Intii aan kula wadaagin, horta tinta inay guranto ama go'do markaa shalaysanaysid ama maalintii, waxaa ay loogu talagalay 100 xabo ilaa 50 xabo inta ka dhex leh. Waa iska caadi, wax dhiba male gurankaas oo waa normal, wax cudur weyn hadda ma leh. Laakiin haddii xadka ka baxaan oo sariirta aa uga soo tegaysid, oo barkinta wax badan aad ku arkaysid, oo markaa shalaysatid wax fara badan aad arkaysid, mar kasta oo tintaada aad gacanta marisidna aad arkaysid inay tin kusoo raacayaan, it means waxaa go-oyso tintaada ama way gurmeysaa tintaada. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad inta ay bilow kugu tahay aada iska xaliso tinta go-itaankeeda, si ay ma aragtay tintii aysan kaaga noqon ama madaxi tintii dhan aysan ma aragtay kaaga buubin oo aadan bidaar u yeelan. Nin iyo naagna bidaar waa yeeshaan, oo nimanka kaliya bidaar ma yeeshaan. Sidaa darteed saddexdan sabab haddaa iska xalisid, waxaan ku ballan qaadaa inay tintaada ay kuu karto. Kow waxa waaye in koofiyadaha aada xiranayso, waxyaaba waxay rabta ahaato, in tintaada aysan madaxaaga aysan ku dhagin, aysan nab ku noqon. Taas waxay keenay markay madaxaaga ku dhogto in tintii ay kaa go'do. Labo, haweenka taakada isticmaalo tinta markay sheekaystaan, taakada ay u isticmaalaan, waxaa la rabaa inaysan ku dhuujinin, sababtoo taakada hadday aada ugu dhuujiyaan, ayadana waxay keenaysaa in tinta ay go'do. Labo, waxaa keeni karayo in fitamiino iyo macaadin ay kaa maqan yihiin. Fitamiinada kaa maqan maxaa kamid ah? Vitamin B12, vitamin D, macaadinta maxaa kamid ah? Feerada iyo zinkiga. Hadday intaas kaa maqan yihiin, tintaada way go-eysaa ama way gurmaysaa. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in aad qaadato fitamiinaadkaas. Sidoo kale haddii vitamin A-gaaga oo faraha ka bato oo jirkaaga ku bato, wuxuu keenayaa sidaas si lamid ah inay tintaada ay go'do. Marka waxaa wanaagsan vitamin A, maadaama uu kamid yahay vitaminada fat soluble vitaminka ah, inaad iska yareyso si tintaadina uu kaaga goyn, dhibaatooyin kale caafimaadna uusan kugu keenin. Ta saddexaad oo ah tan ugu yaabka badan waxa waaye stresska ama murugada ayaa waxay keentaa tintaada inay go'do. Mar kasta oo stress kugu dhaco ama isku buuqdo, waxaa badanayso tintaada inay guranto ama ay go'do. Sidaa darteed waxaa isku daydaa inaad stresska ama isku buuq iska yareyso, hawo qaadato, gym aado, alamiiteyso, ama aada raadsato qof saaxiib wanaagsan ah oo kula qaybsado dhibaatooyinka aad dareemayso, si aysan kuugu badan culeyska ku haysto. Sidaa darteed stresska meel u fiican yahay ma leh, min madax ilaa lug. Sidaa darteed stresska caafimaadkaada guudna uma wanaagsana, tintaadan uma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay ama daawooyin aad isku dayday oo marisay oo marisay ama aad ka daashay, laakiin aadan ku baraarugsanayn in waxaa ku dhibayo ama ku hayo uu yahay stress. Sidaa darteed waxaan kugula tali lahaa inaad stresska iyo isku buuq iska yareyso. La wadaag walaalkaaga aa isleedahay tinta waa ka gurantaa, si oo macluumaadkan uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.